Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag oo ay ka muuqato dal jacayl, dowladnimo jacayl, wuxuu uga hadlay dagaalka baaxadda leh oo ay maamulka dowlad goboleedka Puntland ay kula jirto cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga kasoo horjeeda ee isirka Soomaalinimo, dowladnimada aan ogolayn, nolosha aan u ogolayn shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ula jeedaa argagixisada Daacish. Madaxweyne Farmaajo ayaa si buuxda ugu ammaanay maamulka Puntland dagaalka ay Daacish kula jirto. Wax lala yaabo ayuu madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku tilmaamay in dowladdii federaalka Soomaaliya ay siyaasadeynayso dagaalkaas. Waxa uu ugu baaqay dowladdu inay garab istaagto maamulka Puntland, islamarkaana ay iska dayso dagaalkaasi, dhexdhexaad ayaan ka nahay. Farmaajo ayaa ku tilmaamay dowladdii dhexe ee federaalka rajada laga qabay in ay hadda istaagtay meel aan munaasab ahayn. Waxaan dul istaagi doonaa war saxaafadeedkii Farmaajo uu ka soo saaray dagaalka Puntland ay ku jirto. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hogaamiyaha dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, waxaa la dareemaa xilligan oo kale. Hogaamiye laakiin dan aan ka lahayn dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba, maantoo kale ayuu dadka isbaraa. Waa kaaf iyo kala dheeri madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya. Waxaan kala jeedaa madaxweynihii sagaalaad iyo madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya ayaad moodaa in aysan imika isku boos taagnayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa hogaamiyaha dhabta ah iyo kan dhalanteedka iyo beenta ummadda Soomaaliyeed dowladnimada u jiro. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 6da bisha aynu ku jirna ee koowaad 2025. Aan ku bilaabo. Hogaamiyuhu maalinta ummadda, dalka iyo dowladnimadu ay u baahan tahay ayuu hadal wanaagsan iyo weliba mowqif wanaagsan uu qaataa. Laakiin hogaamiyaha aan dhabta ahayn, daacad aynan ka ahayn hoggaankiisa, dal, dowladnimo iyo dad intaba aynan ka maqnayn, maantoo kale wuxuu muujiyaa hadal, ficil intaba aan ku habboonayn qaranka, dowladnimada iyo weliba shacabkaba. Madaxweynaha talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkan Daacish lagula jiro ee Puntland waa uu siyaasadeeyey. Waxa uu ku ficlay dagaalkaasi dowlad goboleedka Puntland ay ku jirto arrimo la xiriira siyaasad iyo shaksi ayaa neceb ahay. Dagaalkii cadowga ummadda ee isir nacaybka Soomaalinimo u dagaalama ee argagixisada Daacish ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la saftay nidaamkii qabiiliga ahaa, wuxuuna yidhi dagaalkaasi dowladaydu maba aqoonsanaba. Madaxweynuhu Daacish la dilayo ma aqoonsan inaad tiraahdo waa ceeb inteeda la eg, laakiin waa uu iskayna baray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta la barto hogaamiyaha waa maantoo kale. Mar alle iyo markii uu sameeyey calaamadihii aynu maalmihii lasoo dhaafay ka hadlaynay, gulaha isdabajoogga ee dowlad goboleedka Puntland ciidankeeda ay ka gaareen cadowga argagixisada ee Daacish, uu inkiray isaga iyo dowladdiisa. Markii ugu dambaysana ay yidhaahdeen haddaad rabtaan inaanu taageerno haddaan nahay dowladda, waa inay aqbashaa Puntland inaan isku soo sawirno dagaalka Daacish. Marka igu sawir ayay dowladnimadiisu dee micnaheedii iyo magaceedii uu kusoo biyashubtay. Waa sheekooyinkii argagixisada Al-Shabaab labadii sane lasoo dhaafay intuu dagaalku socday lagu dhaqmayay, taasoo ahayd xildhibaan kasta iyo wasiir walba iyo guddoomiye walba iyo qof kasta oo dowladda ka tirsan intuu furumaha tago ayuu hal habeen ama saacad ama 2 saacadood sawirro kusoo geli jiray, kadibna baraha bulshada ayuu lacag ku bixi jiray si loo faafiyo. Wasiir hebelaa tegey, wasiir ku-xigeen baa tegey, wasiiru dowlaa tegey, xildhibaan baa tegey. Sawirro tuute ayaa mar walbaba inta la iibsada halkaa laisku soo sawiri jiray. Puntland waxay tiri war annagiiyo hoggaan u ah maamulkii dhan ayaanan ogolayn inaan isku soo sawirnee, damiir xumada sawirka keliya aad raadinaysaan maxay tahay? Marka hogaamiyihii Xasan saas ayuu isku hegayna baray. Maadiha ka gaadhee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrinta dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Cajaa'ib! Madaxweynaha war-saxaafadeedkiisii aad soo aragteen, madaxweynaha war-saxaafadeedkiisi baynu soo aragnay. Meeshaasi maxaa inooga cad? Farmaajo wuxuu ahaa nin Ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa daacad u ah. Waa ku xumownay, annagii ayaa ku xumownay. Dadka Soomaaliyeedna qof wanaagsan markay helaan, Ilaahay ugama mahad celiyaanee dagaal ay la galaan. Farmaajihii noo diirnaxayay isagoo madaxweyne ah ayaan ku xumaanay. Maantana isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu hadal ay ka muuqato saddex arrimood ayuu war-saxaafadeedkiisa ku qiray: inuu yahay nin dowladnimada jecel, inuu yahay nin dalka jecel, inuu yahay nin shacabka Soomaaliyeed jecel. Cajaa'ib, cajaa'ib! Hogaamiyaha waxaa la bartaa waqtigu marxaladdu ay adag tahay. Puntland uma uusan eegin Siciid Deni baad hadda ka hor siyaasadda isku fahmi weyseen, uma eegin sida uu hadda Xasan Sheekh ugu eegayo Puntland marxaladeeda. Siciid Deni ayaan siyaasad ahaan isku fahmi weynay. Bal arag labada hogaamiye farqiga u dhexeeya. Adiga iyo hogaamiyaha deegaanka waxaad isku khilaafi kartaan siyaasad, laakiin danta shacabka, dowladnimada iyo jiritaanka ummadda kuma jirto Siciid Deni ayaan isku dhacsannahay, ee waxay ku jirtaa sharafka iyo sumcadda dowladnimo in la ilaaliyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey, garab istaagay, taageeray maamulka dowlad goboleedka Puntland dagaalkay kula jirto ciribtirka argagixisada Daacish ee dowladnimada kasoo horjeeda, isirka Soomaalinimo kasoo horjeeda, diinta Islaamka kasoo horjeeda, ibni aadanimada kasoo horjeeda. Daacish waa cadowga insaanka nool, waana sababta keentay in ay Puntland qaadato go'aan ah inay ka dulqaado dadka reer Puntland cadowgaasi ku habsaday ee Daacish. Waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka codsaday dowladda dhexe waddada ay ku socotay inay joojiso, isla markaana ay garab istaagto dowlad goboleedka Puntland ciidankeeda Daacish dagaalka kula jira. War isku xishooda, war dowladdii dhexe, war waad ceebowdeen, war hoggaanka maanta dalka maamulayow, war Madaxweyne Xasan Shiiqow, war Ra'iisul Wasaare Xamsow, wallahi dhiiqaad ku jirtaan wallahi. Waana fursad qaali ah oo ay mucaaradku Xasan Sheekh kaga faa'iidaysanayaan. Weligay nin fursad siinayo mucaaradka Xasan Sheekh ka hor ma arka. War fursad qaaliyaa laga helay. Farmaajo waa kaa ku lugaynaya fursaddiisii qiimaha badnayd, waa kaa ku raaxaysanaya jaaniska hadda uu haysto, taasoo ay u shaqeeyeen Xamza iyo Xasan Sheekh. Maalin kasta Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Bal arag nin dhanoo siyaasi oo laba jeer madaxweyne noqday oo aan kala aqoonin waxa wanaagsan iyo waxa xun, maantana ay fursad qaaliya u tahay mucaaradka. Wallahi waxa weeye wax la filayay ma ahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mas'uul kasta oo Soomaaliyeed, fadlan ku dayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku dayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland aan necebahay calaashaan Axmed Madoobaa iga soo horjeeda. War maxaa iska galay maamulkii, dadkii iyo qofka aad siyaasad ahaan isdiidan tihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii reer Jubbaland oo dhan ayuu xaaqay nacayb uu Axmed Madoobe u qabo. Dadka reer Puntland oo dhan ayuu xaaqay nacayb uu Siciid Deni u qabo. War bal hal qof ayaa dad dhan oo meel ku nool loo xumaynaya. Madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan Siciid Deni way isku dhaceen, maantana u fiirin maayo Siciid baa hogaaminaya Puntland, sidaa darteed Puntland oo dhan ayaan kasoo horjeesanayaa ma dhahayo. Waa la kala sharaf badan yahay, waa la kala taariikh culusan yahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku baratay inaad tahay qof dal, dad iyo dowladnimo danaynaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.